الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Ardayahay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka saddexaad, alwuxda aluulaa, waxdada koowaad, addarsu athaalith, aadaabu qadaa'i alxaaja. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaabta xaaja gudashada ayuu ku saabsan yahay. Wa min aadaabi qadaa'i alxaaja: waaxid, qowlu bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith cinda dukhuuli alxamaami. اثنان، تقديم رجل اليسرى عند دخول الحمام. ثلاثة، تقديم رجل اليمنى عند الخروج من الحمام. أربعة، عدم التحدث في الخلاء. خمسة، عدم دخول الحمام ومعك شيء فيه ذكر الله. ستة، قول غفرانك بعد الخروج من الحمام. Ardayahay, maanta darsigeena wuxuu ku saabsan yahay aadaabta xaaji gudashada. Aadaabta xaaji gudashada way fara badan tahay, waxaana ka mid ah qowlu bismi illaah, allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Dhinacan haddii aada soo fiiriso sawirka, waxaa ku yaalo qof maaragtay suulida horteeda taagan oo gali rabo. Intaadan gelin, markaad meeshaa taagan tahay, iridda adigoo taagan ah, waxaad leedahay bismi illaah, Ilaahay magaciisaan isku ilaalinayaa. Allaahumma, Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kuwiisa labka ah, iyo walkhabaa'ithi, kuwiisa dhadiga ah, cinda dukhuuli alxamaam, musqusha markaad geli rabto. Markaad gasho oo gudaha a ku jirto ma aha, iridaa taaganta, waa ujeedaa wiilkaa meeshuu taagan yahay, albaabkuu taagan yahay. Markaad meeshaa taagan tahay ayaad akrinaya maaragtay ducadaas. Waxaad leedahay bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku galayaa, isku ilaalinaa. Allaahumma inii acuudu bika, Ilaahu aniga waxaan kaa magangalayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kuwiisa labka ah, iyo walkhabaa'ithi, kuwiisa dhadiga ah, cinda dukhuuli alxamaam, musqusha markaad geli rabtood irida joogto. Edabta labaadoo layska rabo waxa waaye taqdiimu rijli lyusraa, lugta bidix inuu hormariyo qofka musqusha galaayo, cinda dukhuuli alxamaam, markuu musqusha galaayo. Waa ujeedaa wiilka labada lugood tan midig banaankay taagan tahay, wuu gali rabaa, lugta midigna musqushuu sii geliyo, waad ujeedaa. Marka lugta bidix inaan horumarinaa oo saa u horumarinaa, sawirka saad ugu jeedaba. Taqdiimu rijli lyusraa, lugta bidix waa inuu hormariyaa qofka suulida galaayo, cinda dukhuuli alxamaam, markuu suulida galaayo qofku waa inuu lugta bidix hormariyaa. Waa edabta labaad, waa inaan ilaalino. Waa edabta saddexaad oo laga doonayo qofka suulida galaayo waa taqdiimu rijli lyumna, lugta midig inuu soo hormariyaa, cinda alkhuruuji min alxamaam, suuliga markuu kasoo baxayo. Qofka markuu suuligii kasoo baxayn waa inuu lugta midig soo hormariyaa oo banaan kusoo hormariyaa. Meelaha fiican oo dhan lugta midigaa lagu hormariyaa, sida masaajidka banaanka marka looga soo baxay suulida oo kale. Marka taqdiimu rijli lyumna, lugta midig waa inuu soo hormariyaa, cinda alkhuruuji min alxamaam, markuu suuligii kasoo baxayo. Lambarka afaraad ee edabta afaraad ee laga rabo qofka musqusha galaya, ardayay, waa cadamu taxaduthi fi lkhalaa, suuliga waa inuusan ku dhex hadlin qofka. Cadamu taxaduthi fi lkhalaa, suuliga waa inuusan ku dhex sheekeyn, uu ku dhex hadlin lama ogolo, edabna ma ahan. Qof suuli ku jiro inuu hadlo edab ma ahan, oo waxaa la doonayaa inuu qofka shib ahaado markuu musqush ku jiro. Cadamu taxaduthi waa inuusan ku hadlin fi lkhalaa, suuliga dhexdeeda. Lambarka shanaad ee edabta shanaad oo laga doonayo qofka suulida galayo waa cadamu dukhuuli alxamaam, musqusha waa inuusan la gelin, wa macahu shayun fiihi dikrullah, asoo sito wax uu xuska Alle ku qoran yahay. Cadamu dukhuuli alxamaam, musqusha waa inuu gelin qofka musqusha galaayo, wa macaka, adoo sidata ardayahow, shayun fiihi dikrullah.
Shay xuska Alle uu ku qoran yahay qofka asoo sito waa inuusan xamaamka gelin oo iska ilaaliyaa, sababtoo ah waxyaaba waxaa jira la ixtiraamo oo aan loo ogoleyn meelahaas oo kale. Waa inuu banaanka iska dhigaa waxaa maara sida warqadaha ku qoray magaca Allah subxaana wa tacaala, kitaabada Qur-aanka, waxaasoo dhan lalama geli karo, waa inuu iska ilaaliyaa. Marka cadamu dukhuuli alxamaam, musqusha waa inuusan la gelin, musqusha waa inuusan gelin qofka, ama adigaba waa inaadan gelin. Wa macaka shayun fiihi dikru llah, adoo sidato wax xuska Alla ku qoran yahay. Edabta lixaad oo aadaabu qadaa'i alxaaja waa qawlu qufraanak, qawlu qufraanak bacda alkhuruuji min alxamaam. Qawlu qufraanak waa inuu dhahaa ilaahu ii dambi dhaaf bacda alkhuruuji min alxamaam, markuu musqushi ka soo baxa ka bacdi ama suuliga, waa inuu dhahaa ducoda, waa inuu akriya oo dhahaa ilaahu ii dambi dhaaf oo dembigayga dhaaf, waa inuu dhahaa. Meeshaana waxaan ka gelaynaa darsi kale oo darsiga calaaqada leh, tacriifu listinjaa walistijmaar. Meeshaan waxaan kala baranaynaa laba shay oo la kala dhaho istinjaa iyo istijmaar. Istinjaa waxaa la dhahaa meesha kaadidii saxarada ay kasoo baxeen oo la nadiifiyaa, biyo lagu nadiifiyaa. Istijmaarkana waxaa la dhahaa meesha kaadidii ay saxarada kasoo baxeen oo lagu nadiifiyaa dhagaxaan iyo wixii lamid iyo tiish iyo wixii maaragtay la macnaa. Tacriifu listinjaai walistijmaar. Alistinjaau huwa gaslu makhraji albawli aw algaa'idi bilmaa. Alistinjaau huwa gaslu makhraji albawli aw algaa'idi bilmaa. Alistinjaau huwa, istinjaa waxaa la dhahaa arday yahay, gaslu makhraji albawl, meesha ay kaadida kasoo baxday in la dhaqo, aw ilgaa'idi, ama saxarada ay kasoo baxday, bilmaai, biyo lagu dhaqo. Marka biyo aan isticmaalno, biyo isku nadiifinayna, waxaa loo yaqaanaa marka istinjaa ayaa la dhahaa. Dhinaca tacriifta horteeda waxaa ku yaalo caag biyo, waa ujeedaa. Biyaha marka la isticmaalayo waxaa loo yaqaanaa istinjaa, waa ujeedaa, horteeda lagu sawiray. Alistinjaau huwa gaslu makhraji albawli, meesha ay kaadida kasoo baxday in la dhaqo, aw ilghaa'idi, ama saxarada, bilmaa, biyo lagu dhaqo. Hadda waxaan u tagaynaa istijmaar. Maxaa la isagana? Istijmaar waxaa la yidhaahdaa huwa masxu makhraji albawli wa makhraji alghaa'idi bilaxjaari wa naxwiha. Masxu makhraji albawli, meeshay kaadida kasoo baxday in la masaxo oo lagu tirtiro, iyo wa makhraji alghaa'idi, meeshay saxarada kasoo baxday in la tirtiro, lagu tirtiro, bilaxjaari, dhagaxaan, iyo wa naxwiha, wixii lamid ah. Meeshaan waxaa ku yaala, waa ujeedaa, saddex dhagax. Saddexdaa dhagax midaad qaadanaya meeshaad ku tire, maaragtay, mid kalaad qaadanaya haddana waa ku tire, mid kalaad qaadanaya waa ku tiraydaa. Saddexdaa dhagax haddii ay nadiif ku noqoto daahir waa, oo maaragtay qofkii saas isku nadiifiyey. Hadday daahir noqon weydana waa laga sii badinaa, shanaa la geynaa. Hadday daahir noqon weydana tiris dheer, toddobaa laga dhigaa, saasaa lagu wadayaa. Istijmaar waxaa la marka masxu makhraji albawli, meeshay kaadida kasoo baxday in la masaxo, wa makhraji alghaa'idi, meeshay saxarada kasoo baxday, bilaxjaari, dhagaxaani, wa naxwiha, wixii lamid ah. Dhagaxaanta waa kuu sawaran yihiin, tiishka lamid ah, maaragtay mara iyo waxaa isticmaali kartaa lamid ah, wax alla wixii maaragtay najaaso tirtiri karo ayagana daahira oo dhibaatana aan keenayn. Istinjaa iyo istijmaaraan baranay. Marka hadda haddii lagu dhaho carif listinjaa, waxaad dhihi doontaa gaslu makhraji albawli aw alghaa'idi bilmaa. Haddii lagu dhaho waxaa tacriifidaa istijmaar, waxaad leedahay masxu makhraji albawli wa makhraji alghaa'idi bilaxjaari wa naxwiha. Halkaana waxaan ka gelaynaa waxyaaba aan la ogoleen in kaadi iyo saxaro laysaga tirtiro oo xaaraam ah oo diinteena ay diiday. Alashyaau alatii yaxrumu alistijmaaru biha, waxyaabaha diinta ay xarimtay in kaadi iyo saxaro laysaga tirtiro oo aan la ogoleen. Waxaa ugu horeeya alif, alwaraqu aladii fiihi dikru llah, ba, alcidaam, jiim, alطacaam, daal, alrawthu. Waxyaabaha maaragtay aan kaadihii saxaro lagu tirtiri karin waxaa ka mid ah kow, alwaraqu aladii fiihi dikru llah, warqad ama wax uu ku qoran yahay xuska Allah subxaana wa tacaala, ama warqad ha ahaato ama alwaax ha ahaado, wuxuu raba ahaado, wax alla waxa maarata xus alle ku qoran yahay kaadihii saxaro in layska tirtira lama ogolo. Alwaraqu aladii fiihi dikru llah, wax warqad uu ku qoran yahay xuska alle waxaa lamid ah wax walba, alwaax wuxuu raba ahaado waa lamid, wuxuu xus alle ku qoran yahay kaadihii saxaro layskagama tirtiri karo. Maxaa yeeley ixtiraam ay nagu leeyihiin, muqadasaadkan ay ka mid yihiin, waa ilaalinaynaa. Dhul haddaan ku aragno waa ka qaadanaynaa. Marka kaadihii saxaro iska dhaafe, hataa dhul kuma aaminayn waxyaabaha xuska alle uu ku qoran yahay. Lambarka labaad, alcidaam, lafaha.
Lafaha ayagana waa la diiday, diintaa diiday. Nabigeenana wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam walaalahayn jinniga in cunto loo saaro oo ay cunto ka cunaan oo cuntadooda ay tahay. Marka raashiin dad kale Ilaahay u diyaariyey inaad kaadi ugu tirtirto waa qalad, dhibaatana waa kaaga iman kartaa. Marka alcidaam lama ogolo ayagana, lafaha in kaadi iyo saxaro lagu tirtiro. Waxaa ka mid ah sidoo kale addacaam, cuntada. Cunto maaragtay waxaa waa sida rootiga iyo muufo qalalan oo meel yaallo, rooti iyo muufo qalalan oo meel yaalo sida dhagaxoo kale ay noqonayaan. Inaad aragto meel ayagoo yaalla kaadihii saxaro ah ku tirtirto ayagana lama ogolo, sababtoo ah waa la ixtiraamayaa, waa la ixtiraama, ixtiraamay leeyihiin cuntada. Waxayna ku tusinaya kibir ay ku tusinaya haddii kaadi iyo saxaro cunto lagu tirtiro, qofkaana wuxuu haastay in uu waayo ayay keeni kartaa oo kibirkaa darteed looga qaado. Saa darteed cuntadana waa ixtiraamaynaa, meelaha kuma turtuurayno, kaadihii saxarana kuma tirtirayno. Marka waa addacaam, cuntadana waa la diiday iyadana. Deel alrawthu, degada xoolaha. Dego waxaa la dhahaa iidane fadlaat lxayawaanaat, xayawaanka maaragtay fadlaadkiisa maaragtay iyo saaladiisa ah waxaa loo yaqaana dego. Arigi iyo saad aragteen geeloo kale wuxuu dhigaa maarata saalo, hadhow meesha markay ku dhacda adayga isu bedela, dhagaxoo kale noqone. In lasoo qaato laysku tirtira lama ogolo, sababtoo ah dawaabul jinniya ayadana cunto ay u tahay. Xoolaha jinniga ah waxay cunaan maaragtay arrawth, degadaasay cunaan oo Ilaahay subxaana watacaala cunto ugu dhigay, lama ogolo. Marka sidoo kale waa najaasna waa la dhahaa, najaas maadaama najaas yihiin, najaas najaas laguma nadiifiyo, najaas najaas laguma nadiifiyo, marka lama ogolo. Marka saddexdan shayba waa la diiday. Kow, alcidaam, lafaha kaadii saxar layskama tirtiri karo. Addacaam, cuntada kaadii saxar laguma tirtiri sida rootiga, muufada qalalan, iyo arrawth, degada laguma tirtiri karo ayagana. Ardayahay, meeshan waxaan ka gelaynaa su-aalihii darsiga. Waa su-aasha koowaad: carif alistinjaau walistijmaar. Haddaan soo marnay labadaa kale tacriif. Carif alistinjaa, istinjaa qeex, maxaa laga wadaa istinjaa? Walistijmaar, istijmaarna maxaa la dhahaa? Saan hadda usoo tacriifin u tacriif. Su-aashan labaad: maa hiya alashyaa alatii yaxrumu alistijmaaru biha? Waxyaabaha aan kaadi iyo saxaro midna aan lagu tirtiri karin sheeg, maxay kala ahayn? Haddaan soo sheegnay, kala sheeg. Su-aasheena saddexaad: udkur, sheeg, aadaaba qadaa'i alxaaja, aadaabta xaaji gudashada sheeg oo tiri. Haddaan soo marnay, noo tiri, kusoo celiy oo qor. Shukran wajazaakum Allahu khayran. Ardayahay, aada ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.